Baa wiil asna bannaanka yaallo marti igu sii noqday aniga. Markaasuu martida wuxuu noqday nin la ceersanayo oo asaga laftirkiisa khatar ah. Maxaa kuu geeyey? Ani horta ninkaas aan ugu dhibaatooba oo ama liigu caayay ama dhiiggayga loo banaystay oo hadda lii raadsanaya. Wax la ii reebtayna ma laha, dharkaa liiga dhigay. Liila lama socoto, laakiin aniga dharkaa liiga dhigay. Xasanoo arrintaas waa ka warqabtaa, mana aadan sheegin. Waxa la ii reebtay male. Ilmahaygaa la galay, xaaskaygaa la galay, ehelkaygaa la galay, ilmahaygaa liigu soo diray, waalidkay, qaraabaday, meel la ii reebta ma laha.
Waxaa warkaan markuu iska soo gabagabooba, wax dhib ma jiro, okay? Waxaa dhacday aflagaadada aboowe Abudijana oo lii aflagaadaysta waxay ahayd naaya beenaa sheegaysaa ayaa tiri. Waxaa lacag usoo dirta male. Maantana wiilkaana been usha sheegaysaa oo ku cayaaraysaa ayaa dhahday, beenleeyana tahay, lacagaa soo dirtana ma jirto. Waxa ay dhahda adiga aad iyo aad u foolxun.
Qolkaada waa ka baxaa.
Marka
Fiiri, 200 oo qofoodaa kuu soo haraysa, ma ka baxaa qolkaada?
Ada waa bilaabat marka, iska deg marka. Waxaaga dad waaweynaan nahnay. Dadka qofaan waxba ahayn haddaa isku soo dhisto saas waa. Naagtan hadda qolka 4 bil waa ka mamnuuc. Caawaan soo qabtay, waa kaasaa. Dadkii waxay rabtay isku sii dirtay rabto, fiiri. Haa, iyo waxay
Waaba qof waalanoo mental sick aba.
Inay isku sii dhufatay rabtaa. War waa xanuunsantaa markaan indhahay caadi maa. Dadkii heshiis oo waxood dhammaad ah ee waxay rabtaaba inay isku sii diri kartay u muddaa. Ilmeyna iska dhigaysaa, waa ka weyntaa maana faranka Ilaahay niigu dhaariyaan ku dhaha.
In maanta dhibkan iyo buuqan iyo qayladan iyo rafaadkan la marsiiyo, I'm very sorry. Horta aniga waxaa ka xumahay aad iyo aad iyo aad hadeertaan ugu xumahay ee qof dhan fiiri.
Hal hadalaa rabaa aniga inaan aniga aan bis aan amaan Faranko iiga jawaabtid. Hadalkaagayna ku jirtay. Maxaa tiri gabar Surre? Aniga waxaa tiri qofkii wax ku sameey wuxuu ugu sameeyey. Okay, waa walaasha.
Wallaahi Billahi talaa been.
Okay. Aan dhamaysto, laakiin hadalkaa raacisa waxaa waaye in macnaha isku tag iyo waxaas ma ogoliyaa tiri. Aniga gabar Surre habeenka ama jaan islaanta siin maxaa kugu sameeyey? Isku tag maan kugu sameeyey? Maam Franka laftigaaga waxaa dhehaysa wiilka markiina marna waa u camiraysay waa amigo ma aniga maxaa iga dareentay inaan kugu goobanayo?
YouTube-ka ka arkay, YouTube-ka. YouTube-ka. Cunugu wuu soo laabtay, wuu kugu soo laabtay. Gabar Suroo maqanuuna meesha ka hadlaayay.
Ana ma goobasho maan sameeyey? Marka goobashadaan sameeyey sheeg aa sheegtay.
Goobasho oo 100% ma aadan samayn. Marna haa aa dhehaysay, marna xoogaa cunuga xoogaa waa u dadabacsanayd, asagana wuu ku socday gabadha. Annaga been noo sheegaysaa hadday wax soo dirtay maa la arko hooba cunuga. Aniga waa iskaga aamusay ayadiiyo wiilkaan magaciisa ma aqaanay. Wiilka hadda inta aan idhahayo qaraabaana Cabdu magaciisa ma kara, Cabdiduud maal dhaa, ma garanayo yaa.
Abu Jidaana.
Ma beenuu sheegayaa?
Wuu joogaa, adiga mu jeedid miya?
Waa u jeedaaye, dhegayso.
Fadhiya. Ay.
Xoogaa aniga meesha waxaa ka dareemay gabar Sure oo Ilaahay hortiis u socota oo daacad u socota in la accuse gareeyey, in xoogaa la isugu tegey, in xoogaa maaragtay.
Ee aniga dhinacan iskugu tegay ii sheeg.
ayaan dareemay.
Gabar Surre aniga asxaabaana way isla hadalnaa, dambarkii waa haysaa, waxay dhihi kartaa qalada ay gashee. Aniga ma isku tegid maa iga dareemay gabar Surre wax
Yaakha, adiga YouTube-ka waa lagu soo daraye, qaladka adiga gasha adaa ka arkaysa YouTube-ke, fiirso.
Ana YouTube wax muhiim miya? Because YouTube ani malihi, codkaygana inta waa laga qaataa maalin walba.
Aniga wixii oo dhan ilay ma ku haye, sug, anaa kuu daaraye niyo.
May, iska dhaaf, hadaarin. Abujidaanaan siinaynaa marka asaga
Dee waxa aniga aan dareemaan ku tusi lahaa.
Aniga hadda waxaa dareent inaan kugu goobanayo aan Abujidaani niiga aan iga helinayo Oo hiila aan wataa dareenta, soo maha?
Something like that aa dareemay, sax. Hiilo maahan 100%, laakiin wiilka yarkaa oo gabadha lacagta ay u dirtay oo xataa anaga isaga xataa mataqaanaa isagoo meesha iska saaran ee ayada isu xilqaantay ee u soo aruurisay ee jeebkeeda wax isaga dartay, haddana mataqaanaa ay surprise uga dhigtay ee u dirtay, uu haddana si xun u hadlo wixii hadduu waayo abooqaladaa u arka aniga.
Waxaan siinayaa Nawaalaan siinaa, waa kaas Nawaal, halkaaga ha ku darso. Kadib Abujidaana go-aankiisa saas kale. Anigu marka waa mudan gale.
Ma lay maqlaa marka hadda?
Si toos ah. Ilaahay laga cabsado, runta ha laga sheego waxay dhacay.
Okay, habeenkaas anaa joogay. Haddana qofaa hoos wuxuu kusoo qorayaa Nawaaley imilka adaa gabar Suro siiyey oo inabaya been iga sheegayo. Gabar Suro markay tiri xaggeen lacagta ku diraa, waxaan u qoray abaayo seelada anaa haayo ee luuqayga soo gal. Luuqaan aaday aniga, luuqa intaan ku maqnaa gabar Suro waxay ku jirtay private. Publicada waxaan ugu soo qoray abaayo private ku jirtaa.
Okay, qofaa iga hoos booday emailkii uu gabadha si qalad ah mistake-gaa dhacay, emailkii Canada la siiyey. Okay, gabar Suro lacagta way dhiibtay, way bixisay. Kadib markaan meesha ka baxnay aan waxaan arkay gabar Suro oo lambarkeeda iisoo dirtay. Waata abaayo been hay dhahdo, lambarkaygan ka wacay. Ani Canadaan joogaa, iyadana USA joogtaa. Waxaan ku dhahay, abaayo, mistake baa dhacay, abuuna waxaa soo geliyay meesha, lacag baa lasoo diray, fiiri baa la yiri. Amba luuqaan u qoray WhatsApp, abuu lacagta fiiri, waan wareerinay annagoo dhanaa fiiri dhehaynay. Marka waxaan dhahay, abaayo, mistake-gaa dhacay, 1001 jeer raalli ahow. Haddaan been sheegaa, gabar Sure waxay dhihi kartaa beenaa sheegaysaa. Awalna wiilka waxaa caawinaysaa aan dhahay, wiil yar ood habreer u tahay ood waalid u tahay. Aniga naftirkayga waxaan dhahay qaladan kaa galay, because anoo adigii luuqa kaa raadinayo oo private aa ku jirtid ah, haddana isla markiina waxaan dhahay aa leedahay lacagaan soo diray. Qofka emailka siiya ani marka ma ogeyn. Marka gabar Sure waxaan dhahay, qoraal qaladan kuu soo qoray, iga raalli ahow, cafiyo masaamax. Taleefonan ka wada hadalnay, abuu dhinaciisana ka raalli ahow. Marka waa weydiin kartaa gabar Sure, mistake-gaasaa dhacay ee wax xumaana oo gabar Sure loo waday ama aan ugu talagalnay ama aan aflagaadeynayna ma jirto. Dadka hoos naagtan xuna aan may wadataa ma aqaaniya laayan ku hayso. Abaaye, qof aniga ma caayo, ammaan isii. Aniga email uma dirin gabadhaas. Gabar Suraha kasoo baxda mute-ka, ha dhahdo Nawaala emailka iisoo dirtay. Aniga email ma dirin. Kasoo baxa abaaye mute-ka.
Abaayo, email iimaada soo dirin. Waxaan u aamusanahay dadka dhan warkooda inay daystaan oo mar la ii dhaafo, anna aan hadlo oo wiilkaan isku macsalaamayno.
Okay. Bes waayaha, bes waayaha. Tokiyo, hadal marka.
Okay, thank you so much.
Soo gaabi hadalka, Tokiyo.
Haye, waa soo gaabinaa, mila maqlaa? Okay.
Soomaalina ku hadal.
Haye. Horta aniga waxaa ka xumahay aad iyo aad iyo aad hadeertaan ugu xumahay qof dhan. Fiiri gabadhan oo gabar Sura, aniga misnaqaano, hadeertaan qolkana isku aragne, laakiin waxaa ka xumahay hooyo ilma haysato oo degan qurbo oo macnaheed lacagtan usoo dhidatay, usoo shaqeyso, hadday single mother tahay mise hadaa la qabo, lacagtaas ilmaheed u baahan ee kasoo goysay inay qof bini aadan ay ku caawiso, in maanta dhibkan iyo buuqan iyo qayladan iyo rafaadkan la marsiiyo. I'm very sorry. Lacagta ha dirto mise yee dirin mise whatever situationkeed, qof xaq u leh inuu gabadhan miskiintan oo magaceed oo maanta oo dhan iisaan iyo she said he said laga dhigo waa ka xumahay, because at the end of the day wanaagay rabte. Hadday u suurtowday mise hadday u suurtoogin but thank you inaa la dhaho, meesha hadalka loogu xeray ahayd. Gabadhan inaa magaceed saan loo soo jiijiito mise lasoo qadqaado mise maxaa ku dhaha meel lasoo saarto mise si xun loola hadlo, qof bini aadana xaq u leh ma jirto. It's completely out of order. Dhibkan oo dhanna anakaa gabdhaha Soomaalida isku keeneen, qalbi jileecan iyo calool jileecan iyo qashinkan maskaxda naga buuxo anakaa isku keene. Marka gabar Sure waxaa kuleeyahay, abaayo, naga raala ahaaw 1001 jeer mar. I feel really bad, waa ka xumahay. There is no excuse, excuse dhan ma jiro. There is absolutely no excuse. Lacagta ha dirta yee dirin, afkeeda oo kasoo baxay, thank you, that's it. Intaas ha lagu dhaafo. Maxaa waay? Mm-mm.
Xasan Tokyo, gabar Suraa hadalka iskale. Gabar Sure, maxaa khaldan? Xasan, hadal abaayo ee gabar Sure.
Haa abaayo, waxaa waaye waa inuu hadlaan rabe. Xasan muu hadlin, hadaluu rabe inuu dhaho. Marka maxaa uula hadli waaya isaga? Waxaa warkaan markuu iska soo gabagabooba, wax dhib ma jiro. Okay, waxaa dhacday aflagaadada aboowe Abudijana oo lii aflagaadaysta waxay ahayd naaya beenaa sheegaysaa ayaa tiri, waxaa lacag usoo dirta male. Maantana wiilkaana been usha sheegaysaa oo ku cayaaraysaa ayaa dhahday, beenleeyana tahay, lacagaa soo dirtana ma jirto. Waxa ay dhahda adiga aad iyo aad u foolxun. Xasan to Xasan jas waxa ay Maam Franka kugu haysato, war iyo ilkaba waa la caddeeyaa ay dheheen Soomaalida. Boodada bahasha la dhahayana kuleelkaa lagu qabtaa ee Soomaali ku maamaan. Bahasha boodada xayawaanka cunta, kuleelka iyadoo kululaa la qabtaa oo markaa shaqada ku jirto. Marka waxa waaye Xasan, waxaa adiga Franka aa ku haysatay oo aa ka maqashay waxay YouTube ka soo geliyeen waxay ahayd asagoo wiilkii uu leeyahay waxaa naagtaanayt waxay rabtaa view inay kugu raadsato, view ay kugu rabtay, no view ay rabtaa. Waxaan waa kuu sheegay aniga, dadkan waxay inta soo galaya inay view kugu raadsato. Maantana waxay intuu fadhisa iyadana view ay rabta, lacag ma soo dhiibaynin. Intaas waa Xasan wuxuu dhahay waaba wareernaa nake.
Wax meesha ka socda ma naqaanee, maxaa meesha ka socda? Waa wareer u dhahay Xasan. Intuu dhihi lahaa view qof lacag soo dhiibay oo banki accountkayga afarta number ugu dambeysa la haysto ama magaci bankiga uu haysto, see qofka view soo dhiibaa oo maxaa wax qalad u dhiibaa? View haddaa u baahana in laysoo raacana, private maba galeenba, aniga dhan private aan ahay.
Sax.
Qofkii markaas ay codsado inaa accept gareeyo ma ogiye.
Okay. Gabar Surra fiiri.
Aan ku dhameeya aboowe.
Okay.
Oo kusiina Xasan aboo macaani. Marka ani haddaan u baahana in layso viewer iyo dadkan iyo dadka social media obsessed ku ameeyi, waxaas hadda waa iska xirayba. Halkii sawir oo voicekayga saas u yaalo meesha yaalay ailaa YouTube la geeyay. That's why I went to private. Ani qof oo social media hadda ugu horreeya mihi. Waxaan waa kasoo daalay, dadkan waa kasoo daalay, Soomaalida North America, Europe joogta isku daalnay. Maba u baahni dad kale inay bartaanna. Taas waay. Midda labaad, wiilka walaalkay maxaa la dhahay, Abudujaana, wuxuu dhahay oo walaalay raalli oo ah, bini aadamka waa la qaldamaa, hadalka igu gubta aboowe. Anigana inta tabarteyda waa isdhowraa, inaan qof ku xadgudbo ma jecli. Walaalo, waa kaa qabaa, adigana raalli ahow waxa iga soo kaa gaaray. Walaasheenna waa la, adigana raalli ahow. Xasanow, adigana raalli ahow. Maama Franka, adna abaay macaan, thank you. Wixii aniga la dagaala haddaan la dagaashay, anna adi wixii kula dagaalaa la dagaalaa. Walaashay macaanaa tahay. Dadka bini aadamka dadka iska galgalaan. Marka warka inaa badiyana ma jecli oo maygaan isaga dheganaado. Kulligiin cafi masaamax. Abudujaana 100% aan raalli ka ahay, adna raalli iga wabo macaan abaay. Adigana Nawaale, barasho wanaagsan. Waaba private aba iisoo wacday intaa sheegaysa oo koob biyo lagu darin aabaayo ay tiraaday. Adna waxaan ka Ilaahay idinkaga rajaynaa ajar iyo xasanaad, wiilkaasna culayska Allah ka qaado. Xasanow, adaan ku siiyey maygana.
Maaga ani waxaan siiyey Abujidaana because hadalka inaan dheereeyo maraba. Viewska midda ah hadday mayd maxaa u dambeeyey kii la sii siday naagtan Tokyo hadda meesha fadhiso, shaashada garaac haddaa dhahda waxay ku leedahay views ay ugu raadsanay, haddaa salaamta waxay ku leedahay views ay ugu raadsanay. Viewskii aa qalad laga fahmaba, ma fahamtay? Ani markaan dhahay waa wareeray.
Bilowday.
Viewskan ba qalad maya muudkan hadaayaa dhehaysi ninkan wuxuu ila hadlaa inuu views uga hele. Viewsna ma lihid adige. Fiiri viewska saasaan dhahay waa ku wareeray.
Qolkaada waa ka baxaa.
Marka Walaashay
Fiiri, 200 oo qofoodaa kuu soo haraysa. Ma ka baxaa qolkaada?
Ada waa bilaabat marka iska deg. Marka waxaaga dad waaweynaan nahnay, caawale soo qabsata saasay u hadlay. Marka Abujidaana ku soco.
Bismillah, alxamdulilah, sala ala sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Xasan, warku waa dhamaada, wax lagu socdo meesha ma yaalaan. Gabadhaas aniga markaan soo galaba waa raaligeliyey. Wixii ama ha naga imaadaan ama iyaysan naga imaan, absolutely 100% waa gabar walaasheeda Soomaaliyeed waaye. Waxa ay dareentay oo qalada waa ka raaligelinay 100%. Meeshaasna ha ku dhinta warka, waxaan laga sii faa'iidaysanayaa chance la siin.
Waaba dhamaataba niyow, anaa afku qabtay Maxamed Yaxya hadalkiisa ugu dambeeyna wax ka dheh. Qabdiyad kalaan iska gelayna anake. Dadka qof aan waxba ahayn haddaa isku soo dhisto saas waa. Naagtan hadda qolka 4 bil waa ka mamnuuc, caawaan soo qabtay, waa kaasaa. Dadkii waxay rabtay isku sii dirtay rabto, fiiri. Haa, iyo waxay
Waaba qof waalan oo mental sick aba.
Inay isku sii dhufatay rabtaa. War waa xanuunsantaa markaan indhahay caadi maa. Dadkii heshiis oo waxoodi dhammaad ah ee waxay rabtaaba inay isku sii diri kartay u muddaa. Ilmahna iska dhigaysaa, waa ka weyntaa maana faranka Ilaahay niigu dhaariyaan ku dhaha ilma afkaada carabkaada qurxina.
Waa ku jeceshahay, waa ku jeceshahay, kula hadashana mataqaan.
Jeceelkeeda marnay naga tag jecel.
Jaas adar iigu socod maxaa tiriya ka weyntahay?
Wallaahi maan farka waa ka weyntaan ku dhaha, ilmaha la iska dhiga.
Horta fiiri, waa wiikaan horta jimca mubaarak. War walaalayaal, xumaanta iska dhaaf, hala wa qoslo. Ibnaadini waxa la isku gashaa. Ana hal mar anoo horta liiga horreeyay Xasan oo raali ah, respect qolkaa u hayo, dadka ma qaso. Hal daqiiqa ma isii kartaa ama laba xitaa hal?
Abudujaana, iga raalo, shalay aniga dagaala kuugu soo socday, may fahmin.
Ee raali ahaado. Ee fiiri horta wiilkan Abutujaana, maasha Allah, wiil fiican waay. Ani horta intaa ka arkay waa inaa bartaan, sorry, Soomaalida waa inaa fahantaan qofka qofka u naxariisto dhibaato badan oo la kulmaa waa stressful. Soomaalida stresska waxba kama taqaano. Wiilkan dhibaato badan oo asa xataa ku jiraa. Marmar waxaa laga yaabaa dhibaatada inta ku badato xataa ere iska tuuro. Ana horta Abutijaana aqoon weyn uma lihi, laakiin xumaan kama sheegi kari. Waa wiil u istaagay qofka xataa hadduu kuu kaco, maaragtay, uu ku xumeeyo, you have to forget it. Gabadhan gabar suraana aqoon weyn uma lihi, waa gabar fiican oo gabar sabar leh waaye. Wixii way dhaceen. Gabar suran waxaan ka codsanaa accept say u qaadatay Abutijaana ayada wixii ka dhex dhacay. Adduunyadan anaga martiyaa kuna waa laga tegaa. Qof qofka power sareeya ma jiro dunida. Dunidan waa rakiis, hadi dunya rakiis. Waxay ku macaan tahay in easy lagu noolaado, lees cafiyo, dad walaalaa nahay. Special hadda wiilkan yarka ah ee la caawinayay, wiilkii oo Canada, arrintiisa aaday ii taawad Xasano.
Laakiin ani kama hadlin. Waxaan uga hadli waaya, mataqaanaa, dadka waa musiibo. Soomaalida aniga waxaan u aqaanaa waa masiibo, masiibo la kor dhabay, la hoos dhabay, dabkay shidaan ma damo. Qof walba jaanisuu raadinaa. Ani viewska Soomaalida isku raadsanayso ayaan fahmi waaya. Xasanoo aqoon baa ii leedahay. 5 bilood TikTok ma soo fariisanin. Waxaan fiirshay caafimaadkayga, dantayda, caruurtayda. Imtixaanan lahaa oo lix mar imtixaanan ku dhacaa jiro. Waa kusoo laabtay, niyaddaan dhistay. Waxaan isku dhahay yes. Waxaan ahay hooyo orodo danta nolosha iyo adduunka fahamsan. Imtixaankii gacantaa kusoo qabtay, alxamdulilah. Horta
Maasha Allah, oo guuriyo, oo guuriyo.
Kheyr Allah ku siiya.
Hambaliyo.
Soomaali Cowboy dhibaatada haysato waa inaa fahantaan. War wiilkii wadanka waa qof ibni aadanimo u hadlay, xuquuqdan fahamsana i fahmay. Soomaali Cowboy waa wiil yar, dhibaatuu dareemay, wax walbuu loo geystay, cabiid ha ahaado, addoon ha ahaado.
Somali cowboy ma Somali Canadian wa?
Ha, sorry, Somali Canadian ka waday. Wiilkaas dhibaato walba loo geystay gacantaa laga qabtay.
Soomaali Canadian man waa Canadian boy.
Canadian boy wahaa. Gacantaa laga qabtay. Maxaa miyahay macalinkeyga? Thank you. Gacantaa laga qabtay, Canada la geeyey. Wiilka wuu xanuunsaday, isbitaaluu galay. If haddaan qaldanaa i qabta. Dadka fiidiyoyada dhagaysta miya? Aniga arrinta koraa ka qaata. Wiilkaas isbitaaluu galay, wuu xanuunsaday. Gabara habeen waxaa isoo gaaray fiideo ee wiilkaas ka dubtay, leedahay haa waa tabcaan, timahaa daata. Waa inaa fahantaan. Wiilkaas xanuunka haaya dhaqaatiirtaa sheegi karta, laakiin if I think the reality haddaan ku fikri, la dico la verità, runtaa ka hadlaa. Timaha haddaa arad qof daadanayso, immune sigtaa la dhahaa. Way dhacdaa, wiilasha way ku dhacdaa, gabdhahay ku dhacdaa. Timaha daadanayo, garkaa ku daadanayo, meesha hoose shicirtaa ku daadanayso, cudur waaye, laakiin looma dhinto, waa la daaweeyaa. Wiilkaas qof walboo magac ku samaysta ama wax u qabtay ama rafaadiyo, horta Ilaahay subxaana watacaala, waa habeen Jimcaha. Soomaalidana aad baa uga cararaa. Soomaali waa disaster. Dad fiican baa ka buuxo, laakiin xumaanta dadka jecel, viewska dadka jecel, caafimaad ma aha. Ani Abutijaana waxaa ku taageergareeyey aqoon isku malihin bada wareesta. Xasan waa taageeraa, qof walboo Soomaaliya taageeraa, laakiin waxaan ka ordaa dadka dabka shido. Dabka aad adduunka ku shiday, aakhiro iyo adduunka way kala macaan tahay. Soomaalidii waxay hilmaameen kan aakhiro. Adduunkan dabkan la shidaayo ina adeerayaal kulli waa lagu soo wada fariisinaya. Waa inaad garataan waa waxaan midiha uga dhunto. 5 bilood gabar la rabo oo lala sheekeysan karo oo ummadda ku dhex jirtaan ahay. 5 months ku fikira, maxaa iga maqnaysiiyey meeshan? Caafimaadkayga, jirkayga, quruxdeyda, dhafarka. Dumar baa ahay, rag iyo dumar dhafar uma fiicna, even when you are above 30, 35, 40 markaa tahay, because dunida half baa ka qaadatay. Waan fikri, waxaas dhahay biyo kaa badan way ku qaadaan. Noloshaada iyo caafimaadkaada yaa la baabi'in. Horta waa inaan isku naxariisano, laakiin naxariistu way nagu yar tahay. Qofba qofkuu caawiyo ku dhegan yahay. Dhici baa batay, gaajadii baa Soomaalida ku badatay, because dad qurbo ku nool, wallaahi amina, anigoo qurbo ku nool dhib baa igu dhici karaa once haddii la caawiyo, laakiin every day qof victim ah in la caawiyo, lacag lagu aruuriyo. Aniga habeenaan taagnaa qolkayga dhexdiisa, lacagaa aruurshay, qof walbaa markaata uga dhigay buug iyo qalin. Gabaraa wadatay, gabar kalaa ku darsantay. Qofkii kale, qofkii wacaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "Hallow, dhibaata hadda ku haystee, seexo, lacag baa kuu soo tuuray." Maxaa loo tuuraa mataqaanaa? Waa $5, $10, €10, €3. Niyaddaa loo qaboojinaya. Maxaa la iska gadaya dadweynaha? Rag badan baa ku qaraabta filmaantaas, waa lasoo wada. Gaaladii baa fahantay. Inaa wax badan fahantiinaan jeclaa. Marka inaad ku dheeraado ma rabo. Gabadhan gabar suro ah, aqoon uma lihi, waa gabar fiican. Abu Dujaaja maa la dhahaa wiilkii ase si fiican wuxuu caawiyey, laakiin ase xataa xanuunka stresska inaa hooyin karta wanaysaa. Soomaali baa kugu dhegan, ma seexan kartid, wuu rafaaday. At least waxaan garab ku siiyaa, he support that boy buu gacanta ku qabtay wiilkaasna. Dee lacag badanoo loo aruuriyo la dhici karo, game inta loo dheelay ma jirin. Soomaalida giftigaa la tuuraya caawa $100 haddaa ay siiso, $70, $60 TikTokaa la kacaayo. Marka be smart, ku dadaal inaad caafimaadkaada ka shaqayso, ku dadaal inaad dadka xumeynin.
Ku dadaala inaa ibni aadanimo ku noolaato oo shaqaysato. You going to die, waa dhimanaysaa. Xooggan abar baa iska leh. Kac wajacalnaa leyl libaas wajacalnaa naara macaashan. Maxaan u taagana habeen iyo maalin? Shiftiyaa gala anoo hooyo ah because I wanna save my life. Maxaa wadkayga ugu soo carar? Dagaal, qaraac, kufsi, xabad, rag waxay isku dilayaan la aqoonin. I can peace, wadan nabad ah, anoo passport jeebka ku wato. I don't need to beg no motherfucker. Dhulkaan dhaqaya. Marka yaa laysqasin. Caawa habeen macaan waa idinla joogaa, hala sheekaysto. Kiisaska qaarna laiska soo xeer qaraaxa iyo waxaa noo bilowda inaan anaga aan isku afuufno. Baasha way macaanaysaa, ma fahmin. Qolka noo sheer gareeya. Aniga muudaan kuu galaa, Xasan, because sheekada dhexaa kasoo gala abo raallina oo.
Maya, dhib maayo boqoradda. Yaa wata markii halkii qofkii oo markii hadlaya waa maya.
Abu Tijaana Watay.
Waxaa iloobi rabay Abujidaana aa ninkan hadal ku tuuray.
Anigaa rabaa Tijaani inaa hal mar la hadlo. Anaa raba Abutijaani inaa hal mar la hadlo.
Okay. Okay, qabso marka, adaan ku siinaa, ku soco.
Abutijaana, igar alla ahow, shalay wallaahi been ma kuu sheegaayo. Horta kuma aqoon weligaana wax ima dhihin, laakiin shalay Ilaahayaa ceebteyda asturaayay. Dagaalaa kuula soo socday.
Maasha Allah, maama.
Waa ku arkay live adoo ku jirta, may fahantay? Hal maraan kuu soo qabsaday, ma aqaan inaa yar mana ahayn taleefankan, ma ahayn taleefan kale, waa taleefankan wuu iga dhumay. Isla shalaydaasaa soo helay. Waan kuu soo qabsaday liveka. Yurub baraa iigu qornayd, ma aqaan inaa aragti in kale. Dagaal baa kugu qaadi lahaa. Marka waxaan rabaa inaa cafisid, igana raalli ahaatid. Intaasaa kaa codsanayaa.
Okay, Daana waa ay maqashaa umalaynaa boos. Hal kalmadaan ka hormarsana Abujidaana. Dadkan nimayow saa u malaynaysiin maaha. Ninkan waa nin iska qalbi fiican. Waa marmar qofka kuleel waa ku arki, qofka biniaadankana kuleel waa leeyahay. Hadallo kulkulul ana xataa mar waa dhahaa, laakiin wax qalbiga ka jira maaha. Abujidaana waa ku siiyey, yaan kugu dheereen. Soco, Suldaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Horta waxaan salaan sare salaamayaa Leyla Afro, taageerayaasheedaan ka mid ahay. Muxuu ahay maaragtay, waana ii sharaf inaa maantay aan qolka Xasan wada saaran. Aadaan kuu salaamaya walaashay, baaraka Allahu fiika. Waxaa Xasanow su-aasha hadda ay weydiisay oo ah Maxamed arrintiisa ka jawaab. Intaan u geliyay Maama Franka, waa kaa qaatay walaashay. Marka hore aana ku dhahay waxba kuuma qabo. Wixii xataa ama kaa soo baxa ama kaa soo bixi rabo, cafi masaabax. Walaashay sidoo kale gabar sure, qof iyadaba wax bixinaysay oo dadaalaysay, xaq uma laha in hadal aana munaasab ahayn la dhaho. Waa run, yaan laga qabanin. Runtii aan idiin sheegayaa oodan ka warqabin. Laylo oona iga warqabinna hadda way sheegtay. Muddo 2 bil iyo bar baan arrintan ku jiray. Waxa la ii reebtayna ma laha, dharkaa laiga dhigay. Laylo lama socoto, laakiin aniga dharkaa laiga dhigay. Xasanoo arrintaas waa ka warqabtaa, mana aadan sheegin. Waxa la ii reebtay male. Ilmahaygaa la galay, xaaskaygaa la galay, ehelkaygaa la galay, ilmahaygaa laigu soo diray, waalidkay, qaraabaday, meel la ii reebta ma laha. War maxaan sameeyey marka intaas hal igu sameeye? Maxaan sameeyey aniga? Waxaan sameeyey wiil 7 saac habeennimo bannaan lasoo istaajiyey aan soo qabtay, soo xaraystay, safaaradda Canada geeyey, Canada suu ku tegi lahayna ka shaqeeyey. Intaasaan sameeyey aniga. Cid kaloon kelmad ah aan dhahay, haddii xataa anoo hadal kulul aan dhahana, waaba dhahay hadda public waxaan dhahay, waxaan hadal kulul intaan hawshaa ku jira aan dhahayo, war iga raalli ahaada, waa dhici
Adiga Canada maa joogtaa mise Africa?
Abaa Nairobi aan hadda jooga aniga, laakiin reer Canada ahaa, laakiin Nairobi aan jooga soo socdaa. Marka muxuu ahaay, muddo 2 bil iyo bar ama 3 bil ku dhawaada baan arrin stressful ah aan ku dhex jirnay oo afarta jiha dagaalna looga soo qaadayay. Wiilkaas gacantayda in laga baxsho oo anigana xabsi la dhiga xataa waa la isku dayay, ilaa aan u tegey systemkii Kenya oo report police aan geynay, dadkina soo weeraray, magacyadooda iyo teleefanadooda aan geynay oo report aan qaadanay, ilaa safaaraddii Canada ay meel safe na geysay. Oo aniga hadda aan idin la hadlayo qolaan ku jiro aan ka bixi karin ilaa aan Canada kasoo aado. Halkaas aan ku jiraa oo ummaddii iyo masaajidii iyo dhulkaan ku jira dhan ummad Soomaaliyeed baa weerar ee soo qaada darteed aan ugu soo cararnay. Waddankii aan ugu soo cararay, Carar baan waddanka kaga imid aniga. Haddaa ii sheegaya, 10 sanaan waddankii joogay, carar baan kaga soo baxay. Dad rabay inayna dilaan oo noo dhaarta baan kaga soo baxay. Horena uma sheegin, caawaan sheegayaa. Anigii carar kaga soo baxay oo Nairobi weligay iman carar ku imid oo marti kusii ah baa wiil asna bannaanka yaallo marti igu sii noqday aniga. Markaasuu martida wuxuu noqday nin la ceersanayo oo asaga laftirkiisa khatar ah. Maxaa kuu geeyey ani horta ninkaas aan ugu dhibaatooba oo ama liigu caayay ama dhiiggayga loo banaystay oo hadda lii raadsanaya? Intaas sidaan kasoo tago, stresskaas aan ku jira waxaa iigu daraa lacagihii hadda aan ninku aruurinayay. Muddo 2 usbuuc aan ka shaqaynayay, ani habeen ma seexanayn. Sida gabadhaas ee sheegtay, stresska waxaa keenaayo habeen ma seexanayn, sababtoo ah North America aan la shaqaynayay. North America saan ula shaqeeyana waa inaan habeen seexan oo iyagii waqtigoodii aan usoo jeedo, saan Canada iyo aan isku helnay iyo America. Marka waa sax, way jirtay oo hadda ma inkiraya arrintaas inay jirtay hurda la'aantaas. Marka hadallada qaarkood inay munaasab ahayn, dad badan oo ii sheega oo iga naseexayna waa jiraan. Marka haddii walaashay aan ka kululaaday, sababtoo ah dad baa na dacaayadeynaya oo dhahayay lacagaya ninkan. Xataa waxaa la yidhi ninkan wiilka ma soo diraya Canade, 20,000 oo wiilka madaxiisa ku weydiistay, oo wiilkaba wuu haystaa oo 20,000 oo weydiistay cidda ceero. Wuxuu dhahay 20,000 keena, wiilka waa idin siinaya. Waxaana la dhihin malaha. Ilaahay wuxuu qadaray wiilka inuu baxay. Diyaaradda markaan saarna waxaa la yidhi diyaaraduu saaray ujeediin maaha diyaarad socota ee Canade, wuxuu u diray Xamaro, Jowhar uu ku celinayaa. Markii diyaaraddii Addis Ababa ay transit ku ahaydna, wax kale haddana la alifay. Markuu Canada tagana waxaa la yidhi wiilka wuu sixirayoo sixir buu halkaas ka maamulaya oo Nairobi uu ka maamulaya. Wax naloo reebtay malaha. Marka inaan rabaa sheekada inaa iisoo gaabimo. Jazaakum Allahu khayran. Ninka waxaas ku dhaceen oo weli soo taagan oo weli ninkii lacag u sii aruurinaya asagoo Canada joogo, waayo Canada $1 ma siinin. Dadkaan oo dhan waxaysan ogeynaan sheegaa oo macnaha internal ah. Canada wuxuu joogaa 28, 27 maalmood caawa joogaa, $1 kuma sheegan karto oo Canadian. Reason aana jiray u sii weyse, laakiin waxay siisay wuxuu afgeliyo iyo meel uu seexday siisay, ammaankiisana waa ilaalisaa. Marka annagu marka makaharay
Meeluu ka seexday iyo wuxuu cunaba hadduu helo nasiib uba leeyahay.
Alxamdulilah. Taas marka dee intii Canadianka ahay ama intii ka timid wadamada kale ka timid ajnabiga ahay, ninkan Canada ku dhasho xuquuq intaas ka badan uu leeyahay. Anaa kuu sheegayay, ka badan uu leeyahay intaas. Ajnabigii hadda meel kula jiraa, qaxooti camal shelter uu ku jiraa. Marka waxay ahaataba waa wiil yar oo victim ah oo macnaha la dhaawacay, dhibaataysan, xataa meesha in la geliya qalada. Waana kuu sheegaa, way noqon doontaa in iyaga xataa negligence ay ku sameeyeen lagu dacweeyo. Wax la dhaafi doono ma lahan. Mar haddii system iyo la aado legal action, dad badan buu jiidan doonaa arrintan oo u noqon doono safaaradda halkan 4ta bilood ku haysay oo diiday ninkaas inay iga qabato oo aniga igu dhibaataysay oo ilaa hadda aan u dhibaataysanahay, la dhaafi maayo. Go home oo lagu siiyey 48 hours bay waxay u diidaneed 4 bilood. Waxay ku siisay hadda oo reasonana ma jirto. Waxay cabsatay habeenkan booliska tegey oo boolis report aan keenay. Aan wallahi waxaan u sheegay 11 p.m., 11:30 inta laisoo wacay, nin gurigiis jiifo gaal intuu soo wacay oo wuxuu yidhi beris wax safaaradda imo. Markaa imidna anagoo boorsooyinkan waxaan isleeyahnay ninka meel saxiixa ala sii doonaa, waa kaa laga qaban doonaa. War boorsooyinka xaggee wadataa? Soo ninka keen maadii dhihin. War ninkan waxaan siinaynaa applicationkaan ha buuxiyo, goomka uu raadinaya aan siinaynaa. Oo ma inta 4ta bilood u fadhiya hadda siinaya? Haa, hay balkeen bax, tigid keenso. Oo tigidka muxuu jiraa? Xujo waa tigid inaa keenta baalka lagugu siinaa. Waxaan dhib marin ma lahan. Tigidha saddex jeeraa la cancel gareeyey because of them. Gabdho Soomaalida waxaas lacagaa bixinayay. Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalayaalow, anoo soo koobaya hadalka Maxamed aan u noqonaya. Maxamed ninka la yidhaahdo, nin odayaa tahay. Waxaan u malaynayaa markii saddexaad oon qolkan iyo qolka la isugu imaanayna waay, ama qolkii xataa noogu timid meesha, ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Marka hadda igu soo qalloocinaysid aniga, taraaraxa iga taraaraxay, erayada iga dhacana aada igu eedaysay, iyadoo dhib elaheen oo naseexa iyo ii tahay.
Laakiin inaad soo qalloociso oo dhahdo rixm ahaan raadiyo, ciddii isku raadi ay leedahay, adoo og inta jeer ka hadlaayay oo maalin walba aan dhahayay, war canugan qabsada, war ummadda hala dejiyo, war arrintaa hala dejiyo, war wiilkaan ha laga dhaafo fowdada, war wuxuu raba hala siiyo, war wixiisa siiya. Ciddii inaan la fadhiisanay aa og tahay intaas, gabadhii ugu weyneed cidda inaan la fadhiisay 3 saacaan la hadlay aa og tahay, inaa hatta haddana meeshan aa i dhex marsato aniga ama qolka aad dhex marsato oo aad dhahdo ciddi isku raadi. Waxaan u arkaa nin odayna aad tahan ogahay oo weliba gabay khatara aad ka jeedisay meeshaan aa nagu ammaanaysay. Ma garanaayo waxa isbedelay. Marka waxa aniga ay idiraysid, aniga waa aaday waanu kusoo lugo-aye. Maanta bal adiga aad nin odayaa tahay oo Soomaaliyeed oo nabadoona, aniga laakiin waa aaday, xujadiina waa kusoo oogay, ciddii waa la fadhiistay. War wiilkan anaa idinka qabanaayo oo xataa shaqo la raadinaayo oo xataa la degaayo oo la rafaadayo Kanadee, waxa uu raba naga siiya ayaan ka weynay oo dukumenti ah. Maanta ninkii wuxuu u dhiban yahay dukumentigiisii Canada dhexdeeda ayuu u dhiban yahay. Birth certificate-kii aan 10 of December ka dalbay anoo joogo Nairobi oo credit card aan ku baxshay paymentigeeda oo express 5 days aan ka dhigay oo lacag dheeraad aan ku bixinay baa shalay subaxa inta loo tegay warqad 13-kii January change address iyo name change oo last name uusan haysan lasoo helay lagu daray bay ilaa hadda waxay leeyihiin warqaddan ma soo gaarin. Shalay inta la tegaa electronically lagu diray, markaas dhaheen waa helnay. Haddaa hesheen, wiilka waa u dhiban yahay oo caafimaad daraa ku dhacday oo sare joogu ka dhacay, soo suuxsan baa waxaa la geeyey isbitaal. Waxaana isbitaalka loo geeyey 4 maalin oo xanuunsanaayo. Kaar caafimaad ma haystaa la yiri, dukumenti ma haysta, lacag laguma sii karaa la yiri, lawyer uma tegi karto, dukumenti u baahan yahay la yiri. Wuxuu u baahan yahay dad Soomaaliyeed baa gacantooda ku jiraa oo ehelkiisi ah. Maantana asaga uu u dhiban yahay. Yaan laysku jeesjeesin, yaan laysku cayaarin. Waxaas haddii wax laga qaban waayey, afka waa in la qabsadaa oo la aamusaa. Qofka u baxoo naftiisa u dhigoo dhiigga shubay yaan lagu dul wareeganin oo marba dhinac looga imaanin. Arrintana weli way taallaa, calankaas cad waa taagan yahay. Isma hurto waaye wiilka hadduu iswaala iyo hadduu iswaalin, ehelkiisa isma huri doonaan, iyagaan ishuri doonin, iyagaasi ka waaweyne. Wiilka ha qabsadaan, ha u imaadaan, ha dejistaan, ha karaamaystaan. Keligiisna maahane, hooyadiis iyo walaalihiisa ka dambeeyo oo weli ku xayiran meeshuu asaga kasoo baxsado oo orod kaga yimid. Waxaa ku xayiran shan caruura iyo hooyadaa ku xayiran. Waa haddii runta laga hadlayo waa intaasba waxay u baahan yihiin kaalmay u baahan yihiin, caawinaaday u baahan yihiin, iyo in maarata gogol maarata loo fidiyo, u fidiyo gogol. Anigu ma diidini 100%. Maanta iyo berri intaan noolahay waxaan calan u taagayaa in dadkaas la nabadeeyo, laysku keeno, la qaboojiyo, wiilkana uusan kiis iska waaline, ehelkiisi iyo qaraabadiisi wixiisi. Waa la khaldami karaa, bini aadamaa leeyahay. Khayru qadaa'iin attawaabuna waa dadka khaldamo, waa dadka soo noqdo. Waa la soo noqon karaa, Ilaahay waa loo soo noqon karaa.
Adoo raale Abutijaana, horta maasha Allah walaalkayo, fiiri, hal waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Leila, abaa ukaada.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo abo dadka, fiiri, qofka qofka weydiin karaa.
Ukaada gabadheeda. Ukaada gabadheeda, gabadheeda.
Ma awoodaa asib raale ma ku yahay?
Ukaada. Ukaada gabadheeda, waxyar gabadheeda, waxyar waxyar raalaa.
Okay.
Abutijaar ma dhamaysata?
Asoo dhamaysanaa Maxamed xio aniga dhex galay.
Waa dhamaystaa.
Hal waxaa rabaa inaan weydiiyo, please, ma isii sidaa asoo hadla aniga dhex galay. Adoo raale Abutijaana abo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo intaanu dhibaato inaan martay. Anaga waxaana human being, ibni aadanaan waa ujeednaa. Soomaalidana dee waa baratay, qof waxgarada, qof weynaa tahay. Baashi qadiideed baana kala dilatay, eber baa naga dhigtay, ayadoo xitaa waxba la isugu qabanayn. Intaas dhibaato ah oo kugu dhacday adoo adkaysi u leh, xataa macaa famiilkaaga ee gaartay, ma laga yaabaa adiga iyo famiilkaaga inaa isbadbaadiso oo sharciba adduunka ka jiro oo sharci ah ku dhaqanto? Because harassmentiga ibni aadanka siba Soomaalida wuu xun yahay. Soomaalida waa dad mentally xataa badankood, ana wax ma qariyo, mentally xataa uma fiicna. Waa ku dilayaan, dhagaxay wataan, midiyay wataan, dhalay wataan, qoriyay wataan. Xataa ma isku dayday inaad adi xataa futurekaaga aad ka fikirto? Because hadda wiilkan waxaa u caawiso, fiiri, Hal waxaa iga kaa baxday, laba waxay, saddex waxba. Waa runtaa, ana had ka hora sharci iga dhumay. Go home laigama ceshan. Go home with ticket laysiiyey. Go home ma dhacdo 4, 5 months, 3 months, week xataa lagama haysan karo. Yes, cunug waa cunug yar u ahaa. Cunugan waa caawisay. Cunugan noloshiisa meesha ku dhashaa ku celisay. Whatever happened to him, cunugan qof walba ujeeda waa sad history. Qabiilka waddankeenu ka shaqeeyaa, qurbaha
Naadiyo muud galde.
Qurbaa kama shaqeynayo, ma fahantay? Wiilkan aad baa u ooyey. Waxaa ka naxay, waxaan arkay qadiid inay meesha socoto, lays wareejinayo. Meelaha qaar kama hadla aniga. I don't need dadka qaar inaa barto. Markuu dhahayo qufaca dhaxanaa kugu dhici karto, feeraha lagaa qaban karaa, tuberculosis waa tii bisho, stresska qufac buu keenaa, immune systemka ku xanuunsaday.
Qofka tuura mala teleefon ku hadlaysa waa dhaceeno. Yaa tuura? Maxay tahay teleefon haddaa ku hadasho waa dhacee.
Qiimeeye ma lahan. Ani marka codsigaan qabo waxay tahay, wiilkan haddiiba lasoo dhoofiyey, shelterka uu ku jiro horta waa nin rag ah. Annagoo naagaha shelterka galo. Shelterka waa base, waa inaad aroortii kacdaa, qabaysataa, rootigii iyo saxankii bacda ku jiray, tufaaxii, caanihii lagu siiyaa, istaagtaa, banaanka baxdaa, qolka la xaaqo, afar qof, lix qof aa laisla dejiyaa. Shelterka waa life. Waa again Yurub dad ku nool abow ayaa shelterka guryo ayagoo degan lacag lagu yeeshay ayaa shelterka la dejiyaa.
Leila, barnaamijka waa naga leexisaa.
Sugda abo, asaa waxay weydiinaa.
Just go back to the point.
Maxamedow, please, macalinkeyga suke mase waan aamusaayo adaan ku siiyo.
Leila, dhaaf, ha dhamaystee macnaha pointiga.
Maxamed, I respect waa ku siinaa macalinkeyga.
Leila. Ah.
Ifaham, shelterka caafimaada ugu jiro, ajaaniibuu la joogaa. Ajaaniibta dhib ma laha inuu la joogo. Asxan intuu Soomaali ku dhex jiro lahaa ajaaniibta Somaliland waxay leedahay wacal baa taa aabbaha was pastor jareeraa tahay. We are racist, I'm talking the truth. Shelterkan waa morningaa kacaysaa, cuntaa cunaysaa, waxaa qaban karto arts maa tahay, shaqo maxaa baran kartaa, harqaan maa taqaanaa, luuqadda hadduu aqoonin asxaan baa loo sameynaya abow, ma fahmino? Futurekiisa gaalada ha ka cabsanin inay hoos u dhigto. Cunuga waa Canadian, hoos looma dhigayo. Laakiin waxa qarsanaa rabaa inaan kuu sheega. Marka I will stop it. Dadka oo hadaladoodana meel dheer gaaraan ahay. Cunugan wixii dhacay, it comes famiilkay kusoo dhacaysaa. Hob, intee geysay? Maxaa u celisay? Maxaa u samaysay? Ilmaha lacag baa lagu qaataa, waddan kalea la geeyaa, everything banaanka imaanaysaa. Ana hal mid baan aan kugu duceynayaa, Ilaahay cadow ha kaa qabta Abu Tujaana. Qof fiican baa tahay, inaana sabarka badiso sidaa hadda u sabartay. Asabru jamiil. Soomaalida naxariista way ku yar tahay. Saa u sabarto sabar, adna isku day inaad isdifaacdo xataa, because dadkeena dad kama sabraan ilaa ay ku dhaafsiyaaba naftaba. Waa xaqiiqo jirto, because dad aan caafimaad qabin baa ku dhex noolnahay. Inaa ogaataan waa ayagoo daawo haystaan xataa daawo ma rabaan. Depressionka guri kastoo Soomaaliyu garaacay, laakiin ma rabaan inay ogolaadaan. Animaa depression qabo. Ah, indhaha faraha inta lagaa geliyaa, biraa lagu gelinaa xataa.
War aniga I gonna go. Xasan, Xasan Jees.
Ay.
Aniga waa baxaa, gabar sure. Aye, kulligiin waa idin salaamay, Abujijaan, Maxamed, kulli, Laylo.
Maam Faranka naga tegin, Maam Faranka. Maam Faranka naga tegin. Maam Faranka naga tegin. Waa ku wadanaa.
Ma jecelin hadallada.
Leila, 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 abaa biliis, waxyar, waxyar, waxyar.
Waaba dhamaysana, waa dhamaysta. Ani Abu Tijaana.
Waxyar mudnoo gala baa macan Leila.
Waan kuu duceeyey, waalidkaa iyo ubadkaaga. Intii dhimatana Ilaahay jisoo jannaha ka dhigo. Waa habeen Jimca.
Amiin.
Ubadkaaga iyo adiga iyo famiilkaaga Allah isku badbaadsho. Abaalkaa samaysana baro.
Allahumma amiin.
I do lot of abaal. Uma sameeyo qofkan waa qabiil iyo Soomaali. Ilaahay xaggiis u samee. Jisadaada Ilaahay jannaha ka dhigo bas. Waana dhamaystay.
Allahumma amiin.
Maxaa meexay fakadaa tahay macalinkayga adoo macalinkii iskoolkayga.
Maya, fakir maana, maya, maya. Leila, abaa biliis. Aan ku qabto ba macan. Barnaamij fiiri, qodob maya, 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 qodob, maya, qodob Maya, u kale qodob muhiim ah iyadoo laga hadlayo soo dhex gashay mugsanta Allah walaalkay walaashay.
Just waqti maxaa meexay baa kuu sheegay. Macalinkii iskoolku ahaa. I know, I know about, sorry.
I do respect you, I do respect you. Abu Tijaan, ku soco hadduu wax ku dhiman yahay.
May, adaan ku dhigi, adaan ku dhigi.
Ama horta walaalkii aad umahadsan tahay. Intaan ka warhaynin aniga horta waxaa tahay nin ani haddii la weydiiyo la yidhahdo Abutujaana maxaa ka taqaanaa, ani Abutijaan waxaan ka aqaanaa inta yar aan bartay.
Ilaahay khayr badan ha siiyo, inuu yahay nin naxariis badan. Ani marnaba ayaan arkin nin.